Ayaa maanta hadlay, waad aragteen warkiisii.
May, maana arag. Noo warran walaalo, si fiican noogu warran.
Wuu hadlay, Facebookiga xitaa wuu ku jirtaa, haddaa rabtaa codka hadda waa kuu daari karaa. Waxa uu yidhi bacdamaa aad dowladda ka cabanayseen, isimadii dhaqanka ayaanu soo diranaa, garaadada lala hadlaya.
Waay.
Marka dee dhowr arrimood oon isqabanay ayaa meeshii ku jira. Dhaqanka maanta ay garteen, ma markii dhiigu daatay ayaa dhaqan garasho timi? Taas waa mid. Ta labaad, isim deegaankiisii jooga, isima deegaankoodu jooga oo garaada oo dhulkoodii jooga oo qarni to qarni garaada ahaa oo la yaqaano oo dad soo doorteen oo dadkii deegaankooda ay ku caana shubteen oo aad shalay argagixiso ku sheegtay, maantana waa la fadhiisanayaa oo wadahadal baan rabnaa, iyana wax yacni dee caqliga saliimkii qaadan kara maaha. Shalay baa nimankan argagixiso ku sheegtay, see maanta argagixiso ula fadhiisanaysa? Adigu maaragtay dowladaha caalamka oo dhahaya Alqaacida iyo ISIS baan la kumanaa? Weligaa ma maqasha? Inaad shalay argagixiso ku sheegaysay oo maantana aad leedahay waa la kulmaya, waa arrin kale iyana.
Macquul maa.
Marka xaaladdu waa isbedeshay. Ergey soo direen nimankii, waxay yidhaahdeen wadahadal arrinta ha lagu dhameeyo. Meeshaana dhiig baa daatay. Bacdamaa uu dhiig daatayna, laba arrimood oon laisku mari karin baaba taallaba. Mid waa mide, go'aankan Dhulbahante ismadan yani shacab baa doortay, dad baa doortay, qabaa'ilaa ku caana shubtay. Waxay maanta matalayaan oo meesha ku fadhiyaanna waa dadkii doortay, maaha magac iyagu ay leeyihiin inay ku fadhiyaan. Dadkii deegaan
Isimadu maxay yidhaahdeen markii arrintaas ay dhaheen waa la kulmaynaa? Adiga fikirkaaga waa fahnay.
waa Waa ka diideen, waa ka diideen. Dadka deegaanka wadanka u dhashay ee wadanka degani dee maba ogola wax la yidhaahdo Somaliland. Cid la qasbi kartaana, la qasbi karaana ma jirto. Nimankan waxyaalo badan ayaa iskaga khaldamay. Waxaa iskaga khaldantay markii hore haddii xitaa nabad la raadin lahaa oo aan xabadda dadka lala dhaceen, madaafiicda ayna soo tuureen, wuxuunbaa maanta hagaagi lahayd. Dad wada degan baynu Haa, dad wada degan oo isdhalay oo wiil iyo abtiga oo deegaan wada degan baynu ahay.
Meelun baa la isugu iman lahaa.
Laakiin wixii ay sameeyeen wax caqliga saliimkii qaadan karo ma aha. Reer waqooyi baynu nahay, waa run. Dad isku deegaanaynu nahay, waa run. Wiil iyo abtigiisaynu nahay, waa run. Dad islaamaynu nahay. Xataa culimadoodu waa ka gaabiyeen oo wakti waxaa lagu jiraa niyahu aad iyo aad u yaab badan. Culimadii xaqa ummadda tusi lahayd ee odhan lahayd war waxan waa khaldan yihiin iyo waxan waa saxsan yihiin, xataa maysan hadlin. Okay, shalay markaa aad magaaladeeda la dhacsay gantaalada, miyaan markaa dhaqan una jirin? Miyaan diini jirin? Miyaan deegaan jirin? Dhaqanka maanta aad xusuusatay marka dhiiggii daatay, ilaa labada dhinacba dhiig waa daatay, dhaqanka aad maanta xusuusatay. Teeda kale, dadkani yacni intay xabad qaateen Hargeysa iyo Burco maysan teginoo gurigaaga lama imaanin oo may ku soo weerarin. Waxay rabaan waa dhulkoodii. Naga baxday ku yirahdaan garbi kaajo. Maanta ninka Dhulbaante ee intuu qori qaato Hargeysa iyo Burco ku dagaalamaa ay yidhaahdaan waa qabsanaya, dee waa khaldanya. Wixii aad shalay diideen oo weliba adduunka waktigaas aanu horumarsanayn ee dowladdii caalamka ugu weyn, Afrika ugu weyneed, ugu xooga badneed, Maxamed Siyaad Barre aad kala hor timaadeen, see ku yeelaysaa adigu ood la dagaalanta adoo kaarabeyn iyo bistoolad wata inaad maanta nin dhulkiisii jooga oo madaafiic iyo baasukiyaal haysta, adduunkuna aanu sidii hore ahayn, ilaa adduunkii waa isbedelay, Axmed, waa san teknolojiyadda.
Waa ogahay, haa.
Maanta habarta baadiye joogta Habarta baadiye joogta wax walba arkaso.
Dadkii waa wax walba online waaye, tuulu noqday adduunkii, haa.
Nimankan reer abtiga ah, niyahow, ninkan Muuse marka xaqiiqada la eego, niyahow jar buu ka tuuray. Ninkanna waxaa jartan ka sii riday oo baabi'iyey waa Ismaaciil Cumar Geelle. Sababtan taa u leeyahay waxay tahay, waxaa jirtay dhoolatus military oo Dhowr iyo 20 dowladood oo Afrika ah oo Maraykanka uu horkacayay Berbera lagu qaban lahaa. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa u cuntami weyday, adigiyo intaasuu sano dowlad ahaa, see maamul goboleed yar. Ismaaciil Soomaaliya o dhan waa necab yahay, walaa wuxuusan jeclayn Isaaq, walaa wuxuusan jeclayn Hawiye, walaa wuxuusan jeclayn Daarood. Xaqiiqada dhabta markaynu ka hadalno, Jabuuti sidaynu ugu lisnay noogumay hambaynin. Markaynu hadda Soomaalinimo u hadalla weeye, xaqiiqada dhabta meel ma kala jirno. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa cuntami weyday, adigiyo dowladu intaasuu sano dowlad ahaa, sidee waxaan yani maamul yaroon cidi aqoonsanayn dhoolatuska intaa leega military loogu qabtaa? Xaalad dagaal buu ku abuuray markaa.
Jambalka waa loo tuuray marka ninkan.
Waa loo tuuray.
Isna ma fahmine, wuu iska qaatay.
Isna ma fahmine, waa qaatay. Ninkan Muuse jambalkii waa qaatay, dagaalkii waa bilaabay. Dagaalkan Ismaaciil Cumar Geelle lug weyn buu ku lahaa. Markaan dadku laysdhatirayn, hiilla kama ahayn. Dad ba hadda waxay leeyihiin hiil gabar habarabulu qabaa, waa kaa dadkaasuu jecel Daarood buu. War Ismaaciil Daaroodna ma jecla, Hawiyana ma jecla, Isaaqna ma jecla, Soomaalina ma jecla. Markaan runta isku sheegno.
Yes, dad badan baan saa u fahansanayn oo wuxuu u malaynayaa inuu asaga la jiro oo la horordayo.
Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu jecel yahay in Soomaaliya oo dhami baaba'do. Wax weyn la noqotay, wax aada loola yaabay la noqoto, yani ka naxay maamul aan cidna aqoonsan ayaa yani intaa lagu qabanayaa dhoolatuska intaas leeg. Marka waxa weeyaan nimankaas abtiyaashaya waxa weeyaan waa khaldan yihiin. Anigu maanta haddii nin Dhulbaanti intuu qori qaato uu dhulkooda weeraro, dee waxaan odhan lahaa Ilaahay xaqa kama xishoodaniyo. War tolkayo, waa khaldantiina, dadkaas daaya. Laakiin
Okay, arrinta waxaa kaloo rabay inaan ku weydiiyey ninkii la dhihi jiray Jabuutaawi waxaa la hadlaayay, waraysigiisa waa dhegaystay. Wuxuu leeyahay aniga madaxweyne laisii doortay kumeel gaar. Ma run baa mise waa iskaga hadalku see qurxsanayay?
Ha, Jabuutaawi niyahow oo weli cidima dooranin, laakiin haddii uu yidhaahdo dee madaxweynean aho
Si kumeel gaar ah usii haynayaa uu leeyahay, kumeel gaara.
Kolley anigu meel ugu doortay ma arkin. Jabuutaawi waxa weeyaa nin aad iyo aad wuxuu ahaa yacni gaf weyn laga galay, gaf weyn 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 bay ku
Yaa ka galay?
Waxaa ka galay Jabuutaawi. Xaqii waad og tahay, Axmed weyne adeer, Jabuutaawi nin Somaliland aaminsan buu ahaa, ganacsaduu ahaa, ninka magaalada ugu dhaqaalaha badan buu ahaa. Waxyaalaha khaladaadka kale sii dhacay waxa weeyaan Jabuutaawi guriga xisbiga Kulmiye isagaa dhisay, wax lacag kama qaadin. Madaxtooyada meesha u ah maamulkan isagaa dhisay, wax lacag kama u qaadin. Ganacsaduu ahaa, magaaladiisii buu joogay, qaadkuu soo dejinayay. Waxyaalaha Muuse niyow ilaa iyo hadda ayaa bara waxaa ka mid ah nin deegaankiisi jooga intuu kontraadkii qaadka uu ka qaadayba wuxuu yidhi nin galbeed ka yimi ayaa qaadka osiska la yidhahdaa qaadka soo dejinaya. Waad ogeed dhibaatadii ka dhacday, arrimaha ugu meesha ugu waaweyn ay kasii bilaabatay. Dadku waa ogaaneen, waa la socotay, waa daawanaysay, imisuu qaylinayay, imisuu
I know, I know, I know, I understand. So hadda Somaliland see u ekaanaysaa haddii Khaatumo ka go'do? Maxay ku dambaynaysaa
Niyow, xaqiiqada dhabta, xaqiiqada dhabta, Somaliland niyo waa baaba'da.
That's last question.
Waxay ku baaba'daan kuu sheegayaa. Ha, waxay ku baaba'daan kuu sheegayaa. Siiraanyo meel isku dhanba awal loo Siiraanyo Muuse Biixi loo dhiibay. Somaliland waa baaba'day markii horena. Niyo caga adag, caga adag kumay taagnayn oo waxaysan ugu taagnayn. Dadka aad leedahay waa naga tirsan yihiin, haldoorkoodii ma ogolay. Niman iska tol baynu nahay, waad ogtahay, dad waxaa la ilmaadeen waa in istaqaana. Ragga u tagay ee Hargeysa joogay rag masiir Dhulbahanta matali kara.
Dad iska shaqaysanay ahayn, sax.
Ha, niman iska dib jiraa oo iska qaadwalayaala oon cidna wax weydiinin, carro Dhulbahantana aan sharaf ku lahayn.
Way baaba'day markaa Leedahay marka maxaa ula jeedaa? Sidee iyagu may sii jiri karaan miya haddii Khaatumo go'do?
Horta
Iyagu Somaliland sidee ma sii jiri karto?
Niyo, xaqiiqada dhabta markaynu ka hadalno, wax aqoonsi la yidhaahdo oo Somaliland helaysaa ma jirto. Waxba yaan taa la isku daalin. Laakiin waxay haysteen Taiwan, waddanka la yidhaahdo Taiwan mise Thailand buu ahaa ee ka tirsan Taiwan cidima aqoonsanin, soo maaha?
Taiwan.
Waana dhisan yihiin, waana waddan dhisanoo warshadii, yacni naftoodii bay horumar u gaareen. Waxa weeyaan waddankani nabad buu haystay. War maanta innagaa teena aad ka hadlaysaa, wareer abtiga iyaga gudahoodii bay iskugu jirtaa. Niyo ninkani doorasho qaban maayo. Feeri, xisbiga Wadani waa xisbi Somaliland, soo maaha?
Haye, dadka kalaan siinaynaa, usoo koob marka dadkaasaan siinaynaa ha.
Waa xisbi Okay, waa xisbi hogaamiyaal Isaaqi ay hogaamiyaan.
Ha, maasha Allah.
Iyaga laftoodii bay dhaheen waa argagixiso. Xaggee wax u wadaan marka?
So no more
Isagu meel
Haddii qofkii dhaqaaqaba ay dhahaan waa argagixiso, xaggee wax u wadaan?
Somaliland.
Qodobka koowaad.
Waan salaamaya.
Ayagaan kala badbaadaynba. Okay, waa Jaamac soo dhow.
Iyagan kala badbaadan marka. Waa ka baxay hadalka, waa ka bax hadalka, soo dhaweynaade.
Waay, Jaamac soo dhow ha.
Axmedow abo, wax yar wax yar, ani waa ka degayaa gabadhan walaashii waxaan farayaa. Axmed wuxuu ka hadlayaa qadiyadda maxaa la dhahaa, Khaatumo State iyo waxaasuu ka hadlaya. Lacala haddaa meeg diyaar u tahay Hawiye, weli special naag Habargidir, saaxiib, follow isoo dhe, isoona raac, anaa kaa tusaaya meelaha aan casharada iska barayna. Aniga adiga waan isbaran doonaa.